Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Saddex qof ayaa geeriyootay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar gaadmo ah oo maleeshiyaadka Somaliland ay ku qaadeen dad shacab ah oo ka soo baxayay magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Waa la qaxaya, dhibaato badan baa furantay. Qaxaas haddii uu ka dhammaado dadku magaalada oo laga tago, waa garanaysaan siday ku dambaynayso.
Gaaba waxaan u sheegaya nimanka Isaaqa Ceeri Gaaba jooga, hubkaa huwantu idiin soo sawiraysaa waa iskaraab, waa wixii Gooja Cadde lagaga tegey, dhici waayey, waxba tari waayey ayaa rinji laydiin soo marmariyey. Cagaa dhulka ku xejiya oo ha ka bixina magaaladiina.
Magaalada Ceergaabo bartankeeda ayay ka socotaa Warsangeli oo markii hore lalahaa iscaddee iscaddee lalahaana dhagxaha ayay faraqa ka buuxsadeen. Ciidamadii Somaliland waxa ku dhacaya waad ujeedaan, waxaa loogu daatay xeryihii ay ku jireen baa loogu daatay. Xaaladda magaalada Ceergaabana waxay maraysaa meeshii ugu xumayd abid ayay maraysaa. Maleeshiyaadka Muuse Biixina dad shacaba ayay mar kale saaka si ula kac ah ay u xasuuqeen oo ay u laayeen. Muuqaalkeenna hore waxaan idinkula wadaagay inay xalayto weerar dhacay, dad ay ku dhaawacmeen, xagga Somalilandna qaar ay kaga dhinteen, qaarna lagaga dhaawacay. Saaka dad shacab oo magaalada ka baxaya, ilaa magaaladu furin bay hadda isku bedeshoy noqotay, dad shacaba oo harti ah oo ka baxayo magaalada oo kontaroolka kore kasii baxaya ayay intay halkaa usoo galeen bay rasaas ku fureen gaadhigii ay wateen. Gaadhigaas ayay wateen ay saarnaayeen. Si fiican u fiiri muuqaalkaa garabkayda socdo, gaadhigaasi ayay wateen. Saddex qof baa geeriyootay, lamana waa ay ku dhaawacantay weerar ulakasa oo weerar ukas ah oo dadka shacabkaay la doonayay in dhammaantood lagu laayo ahaa, laakiin saddex baa ku geeriyootay. Waan dul istaagi doonaa xaaladda guud ee magaalada Ceergaabo iyo sidoo kaleeto ciidamadii ugu badnaa oo gaadhay duleedka magaalada, iyadoo xagga SSC Khaatumana ay sheegeen ama saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo ay goordhow shaaciyeen inay qaadi doonaan tallaabo lagu difaacayo shacabka reer SSC ee ku dhaqan magaalada Ceergaabo. Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa, waad maqlaysaan hadaladooda cabsida kasoo yeedhayso. Odayga weynele magaalada waa laga qaxayaa, waa la qaxayaa, dhibaatana soo food saartay leh, waa maayarkii magaalada Ceergaabo weye. Ka kaleetana waa afhayeenkii beelaha Idoor weeye, ciidamada SSB la baxay weeye eele hubka laynii soo sawirayo waa mudifico, waa artificial, waa kuwa dhici waayo Gooja Cadda lagaga tagay, cagaha dhulka ku hayo isaqo ha cararina wuu leeyahay, ha cararina, ha cararinay hadda maraysaa xaaladdu. Waynu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay magaalada Ceergaabo marba marka ka dambaysa way sii adkaanaysaa xaaladeeda. Maleeshiyaadkii Muuse Biixi uu hogaaminayeyna dee xalay waad ogsoonaydeen, weerar bay qaadeen. Dhalinyaro reer SSC Khaatumay weerar ku qaadeen, bugta la iska qasay, saddex askari baa laga dilay, labana waa laga dhaawacay. Iyaguna saakay dad shacab oo magaalada kasoo baxayay bay bar controlo kore intay u galeen bay dadkii shacabka rasaas ku fureen. Saddex qof ayaa ku geeriyooday. Dadka ku geeriyoodayna gabadhaas sawirkaas le baa ka mid ahayd. Waxaana eheladii ama aan dhahne familigii Allaha u naxariistee Salmaan Aadan oo maalmihii ugu horreeyeyba maleeshiyaadka SNM ay ku dhex dileen magaalada Ceergaabo. Dad badan oo kaleeto shacaba ayay sidaasoo kaleeto gaadmo ay ku laayeen. Inta badan dadka dhinaca SSC Khaatumo kasoo jeeda la laayay ama dhammaantood baan dhahne waa dad shacaba oon hubaysnayn, oon dagaal ku jirin, oon dagaal u soconin ayay si waxa weye kas ah ay u laayeen. Saddex bay hadda saa ka dileen inta la xaqiijiyay, labana waa dhaawac culus. Xalayna saddex baa dhaawac ahaa oo weliba dhaawacoodu laba ka mida uu aada iyo aad uu u cuslaa. Waynu eegi doonaayoo dee kolley Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa caafimaad, Ilaahay inuu boogadhayo oo caafimaad iyo miyirkooda iyo caafimaadkooda Ilaahay usoo celiyo ayaan dadkaasi gacan ka xaqdaran baa dishee ayaan u rajaynaynaa. Inta dhibatayna dee Allaha u naxariisto. Kolley qofka bini aadamka geeri ayuu ku xukuman yahay.
Walow de geeridu ay kala xanuun badan tahay, wejiyo badan tahay. Geeridan hadda 20-ka qof kusii dhow ee ciidamadan Muuse Biixi ama SNM ay laayeen, dadka ay laayeen waa dad shacab ah, wax waxa weye birmageyda intooda badana, dagaal aan ku jirin, hub aan wadanin, nabadgelyo kula noolaa dadka waxa weye Soomaalida la deganaa magaalada oo maamul iyo cid ay ka tirsan yihiinba aan jirin ayaa si kasa loo laayay. Marka taasi ayaa marka kugu daliila in dagaal meeshan loogu talagalay uu yahay dagaalka halkan ka dhacaya ka socda. Xaaladan magaalada Ceerigaabo ay tahay xaalad horey looga soo shaqeeyey, sidii ay rabeenna hadda ay u socotaa, oo ay ahayd in magaaladan dagaal laga dhex aburo, bulshadan colaada la kala dhex dhigo. Si kastaba, ciidamada SSC Khaatumo oo shacabka SSC ay ku dhaliilahayeen 48-dii saac ee ugu dambeeyey inay ka gaabiyeen difaacidda dadkaasi shacabka, ayaa hadda la sheegaya saacado ka hor inay gaadheen magaalada Ceerigaabo. Xaafadaha Hartigu ay degaan ayaa la sheegay inay kaabiga u saaran yihiin. Xagga maamulka SNM, nimankii u xil saarnaa magaalada Ceergaabana baaq bay soo saareen oo waxay iyaga dhinacooda sheegeen in la dul hoganayo oo afarta gaarba laga yahay oo ciidamadii ugu badnaa halkaasi la keenay. Odayaashiina waad maqlaysaan iyo isimadii Idoor inay leeyihiin: "Isaaqow, cagaha dhulka ku hayo, hubkaas ma dhacaya ay nimankaas ay wataan Dhulbaanta, waxa weeye Hartiyeed ay wataane, cagaha dhulka ku haya." Waad maqlaysaa. Xaaladii ugu adkayd bay magaalada Ceerigaabo ku jirtaa. Saacadaha soo socdana waxaan filayaa in lagu kala bixi doono oo lagu kala calaf qaadi doono, walow dee dagaalka Ceergaabo run ahaantii markii laga saadaaliyo uu noqon karo dagaalada ugu adag, sababtoo magaaladii baa la wada degan yahay, deegaankii baa la wada degan yahay. Haddanana soo joog ninkii laga waayo, soo jiif baa laga helaaye. Raggii iswaalwaalahayay dhinacooda dhulka waa la dhigi in badan sida aan filahay, sababtoo nabadii waa diideen, wada noolaanshihii waa diideen, in magaalada la wada xukumo oo maamul walba iyo dhulkiisa iyo dadkiisa uu xukunto waa la diiday. Waxaa la yidhi: "Kaanaga waxaan ahayn oo ka shaqaynaya ma jiro, calankanaga waxaan ahayn oo ka shaqaynaya ma jiro, kaada anigu ma aqoonsani, kaydana sandullaad ku aqoonsan," bay dheheen Idoor. Maadaamay sidaa Idoor dheheen, dee waa laysfara saari oo dee waa lagu kala calaf qaadaya. SSC waxba kama, waxa weeye, kama dhul yaallo. Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenkii Puntland hore, isagana waxaa la filayaa saacadaha soo socda inuu gaadho magaalada Ceerigaabo oo uu qeyb ka noqdo furimaha horena uu iska xaadiriyo sida dadkaasi lagu badbaadin lahaa oo maaragtay lagu difaaci lahaa dhulkana uu qeybta koobaad uu ka qaato, waxa weye dhiirigeliya ciidamada SSC Khaatumo ee jiidahaasi ku sugan ee difaacaya dhulkooda iyo shacabkoodaba. Xaaladdu way adag tahay, ciyaar ciyaar meeshu ma aha. Xagga SNM gurmad uma yara, ciidan SSB la dhahayay, kuwa military, kuwa boolis waxay lahaayeen, Oromadii la qoray, waxba kama hadhin. Wax u hadhay oo ayagana u hadhay ma jiro. Magaaladay dul hoganayaan, magaalada ayay dul hoganayaan. Xaaladdu way adag tahay, saansaantuna waa dagaal iyo kala calafqaad. Dadka hadda dhimashada markaan u leexano, 20-kay hadda sii cagacagaynayaan dhinaca Hartiga, sababtoo ah maanta saddex baa la dilay, sideed hore baa jiray, xalay qaar baa la laayay oo weli aan riboodkooda si saxa aan iisoo gaadhin, maadaama dee meeshii furim dagaal ay noqotay. Qaar waa dhaawac. Dadka waxyeeladu hadda soo gaadheen 20-kay galeenba, 20-kay galeen waqti xaadirkan oo inala hadlayo. Marka meel 20 qof lagu dilay, waxa weeye qaarna lagu dhaawacay, waad iska garan kartaan marxaladda ay ku sugan tahay. Dee dadkaasi gacmahooda ma laabanayaan, mana sii aamusoonaan karaan, mana sii joogi karaan, wayna iska dhicinayaan. Idoorna waa kaasoo waad maqlaysaan, waxaa leeyahay xaalad adag baana soo food saartay. Qaarna waxay leeyihiin: "War cagaha dhulka ku hayo, ha cararina, Isaaqow, ha cararina, hubkaa ay soo wataan Hartigu ma dhacayo, hubka laydiin soo sawiray waa hubkii dhici waayo, rinji baa laydiin soo marmariye, Gooja Cadde ha bixina baa la leeyahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhana, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.